Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa mujaahidkii beesha Yabadhale Habargidir, ina Lude, ina Joog Dheere, Macabsade, Majexinjexe, Iska Caabiye, Xasan Jes. Ninkan, walaalayaal, aada u jeedaan waa nin libaax ah, jecel xaqa, jecel cadaaladda, jecel. Macaawa waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan guud ahaan shacbiga Somaliland. Shacbiga Somaliland ayaan caawa halkan hambalyo uga dirayaa. Reer Somaliland waxay heleen ictiraaf ayay heleen. Waxaa ictiraafay Imaaraadka ayaa ictiraafay. Waa guul usoo hoyatay reer Somaliland. Anigane waxaa ii bannaan in aan guushaas walaalahay kula farxo ayaa ii bannaan, waayo ninka walaalkaa ah waxaa la yidhi waxa aa adiga jeceshahay la jeclaaw, la jeclaaw. Aniga waxaan jeclaa lahaa Hawiyo mid ah guulaysto, Muqdisho gacanta ku dhigo, Farmaajo ilkaha ka tuuro, iska ayaan jeclaa lahay. Sidaas maantaan Hawiye khayrka ula jeclaa lahay ayaan Somaliland waxaan ula jeclahay kheyr iyo guul. Walaalahay Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa maanta safiirkii Imaaraadka ayaa yimid, warqadihiina waxaa ka guddoomay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Saasaan jeclaha magaciisa inuu yahay Muuse Biixi. Waad guulaysatay, shacabkii Somaliland way guulaysteen. Marka guushaas, walaalayaalow, waxay u baahan tahay waardiyay u baahan tahay. Guul haddii aan la waardiyeynna guul ma noqonayso. Waxaan saas idin leeyahay, Hawiye intuu guulaystay oo Maxamed Siyaad Barre iska saaray ayuu guushii markuu helay guushii ma waardiyen, waardiye kama qaban. Dhexdiisii ayaa weerar isku qaaday. Hawiye wou isdilay, wou isdhacay, wou isboobay. Guushii marka maxay noqotay? Khasaaray isku bedeshay. Marka reer Somaliland waxaan ka rabaa guusha aad gaarteen inaad, walaalayaal, waardiyeysaan. See ku waardiyeynaysaan? War gudihiina ninkii xumaado ka daba taga, keena, walaalow dhaha, soo hooya, wax la qabta. Ha ceyrinina, hees xumaynina, hees caynina, hees dacaayadinina, isweheshada. Intaasaan idin leeyahay, intaas ayaa idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay guushii Hawiye ka khasaartay ayaan arkay. Somaliland hal guul ayaa kasoo khasaartay oo ahayd waagii calanka ay qaateen, way khasaariyeen. Maanta inay ka khasaarto ma rabo. Sidaas darteed ayaan u leeyahay in Somaliland midnimadeeda la adkeeyo ayaan aad ugu baahanahay. Ilaahay waxaan ka baryay maalin uun waa arki doonaa Somaliland oo midnimadeeda adkaysay oo meel Soomaali ku herato noqoto. Maanta Soomaali, shanta Soomaali waa meyd. Yaan waxaas laydinkugu sheekeyn, qof dhintay lama soo noolan karo. Walaalayaal, baaq ayaa ninkaa idin wadaa reer Somaliland. Hal mid ayaa idinka qaldan, taladana waa laysku darsadaa. Talada kaa maqan waxay ku jirtaa baa layidhi nin walaalka ah. Talada Somaliland ka maqan waxay tahay oon maskaxdeeda ka fikir waxay tahay Somaliland ninkii soo fakado ee Muqdisho yimaado, hadhowdii wuxuu tagaa Hargeyso, wuxuu yidhahdaa hala cafiyo, waa la cafiyaa. Midaas waa idinka qaldantaa, walaalayaalo, dib ugu laabto. Ninkii soo baxo ee hoog iyo biica ka soo baxdeen soo aado, ha cafinina, qabta, dila, geed qoraca sura, hala fiirsado sida diyaaraddii u sura. Waxaan saas idin leeyahay, ninkii la dhihi jiray Buubaa ee Muqdisho ka soo shaqaystay, Hargeysow tegey. Hargeyso markuu tegey wuxuu ka dhistay guri hoos ayuu Farmaajo kala shaqeeya. Maalin dhawood shir buu qabtay asagoo dhahayo Soomaali baan rabaa. Soomaalida oo raba yaa waaye? Ba isweydiiya. Anigu waa garan waaye Soomaalida uu raadinayo. Soomaalida Hargeysa joogta miya ayaa iri? Matan Burco joogta miya? Soomaali waa la wadaya. Soomaalida uu raadinayo maxay tahay? Shanta Soomaali miyuu ka hadlayay? Aniga ma fahmin. Buubaayow, nin weyn baa tahay. Dadka aad khiyaamada kula jirto caawa cafiska kuu fidiyey, dembi ayaad ka gashay dalkaaga, horena waad uga gashay, haddana waad ku jirtaa. Shanta Soomaali waa meyd, walaalayaal, qof dhinta mala soo noolayn karaa? Shanta Soomaali waa meyd. Somaliland maanta waa la aqoonsaday, Imaaraadka wuu aqoonsaday, adduunkana waa taaka taakaa lagu gaaraa aqoonsiga, wuu idin imaanaya. Laakiin waxaan ka codsanayaa reer Somaliland, sharciga bedela oo hadda waxaad dhahdeen nin xil hayo Hargeyso ma imaan karo, soo ma dhihin? Nin Somaliland ah ee Muqdisho tegay cafisyaa loo fidin. Anigu intaasaa ku darsanaa, cafisyaa loo fidin, waayo cafiska aad u fidiseen dhib buu idin keenayaa, guushii aad gaarteen ayuu khasaarinaya. Buuba oo kale waa kana hadda shir buu Hargeysa ku qabtay. Kan kale ee beri soo socdo waa Dubbad, cafis buu codsanayaa asna. Buubaa ilaa hadda wuxuu bilaabay jid xun buu bilaabay balaayo. Waxaa la yiri.
Gafuur la qabtay leedahay, daba la qabta male. Hadhow markuu Dubbad yimaado oo Hargeysa yimaado, shar buu qabanaya, Farmaajaa fiican oo leeyahay. Haddana ilaan kii horaa sameeyey mugta. Hadda jidkaas hala xaaraamtinimeeyo, hala tuuro Buuba, gurigiisa ha lagu xiro, hala sumeeyo. Wuxuu tiray male. Dadkan dhib baa ku dhacay, jab baa ku dhacday. War walaalayaal, Hawiye waxa ku dhacay ku quus qaata. Hawiye asagaa guushiisii waa waardiyeysan waaye, waa isdagaalay, waa isnacay. Galaal baa la dilay, Cali Mahdi baa la dilay, aqoon-yahankii baa la dilay, wax ka hadlaaya male. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisaa la weeraray. Aniga nin Habargidir ah oo ceer ayaan ahaa, walaalayaal. Ceerkii dhexdiisa ayuu isku diray, ayaa isnacay. Haddii ninba ninkii ku xigay uu naco reer Somaliland ou naco, berito Farmaajo waa ini imaanaya. Hadda 4 sano kale uu soo socdaa. Halgankii inaad wax ka gashiin baa loo baahan yahay laftigiina. Ninkan waa balaayo ina kusoo socoto, waa balaayo inaad idinku soo socoto. Waa inaad dhinaciina ka lugoysaan. Lugooya idinku hayaa, cunuqabateen buu idinku sameeyey. Meesha inaad iska fadhisaan oo keliya maaha. Soo taageera musharaxiinta, soo taageera, hub hoos ka soo dhiiba, la soo halgama, halgamayaasha hoos ka soo hubeeya. Sida uu idinkugu maqan yahay ugu maqnaada. Waxaa la yidhi Soomaali qaniye qaniya kaa fujiso. Ninka intuu ku sameeya ku sameeya, haddii kale Hargeysa iska fadhiya oo iska hadhadla, looma baahno. Marka walaalahay, maanta waa guulaysateen. Aniga waxaa usoo galay xafladaas inaan maanta aan xafladaysto, gurigayga ku xafladaysto, guusha Somaliland aan ku guulaysto. Hawiyena usoo duceeya in uu midoobo, ay guulo gaaraan. Guushana in la waardiyeeyo mar walba waa in laga fikiro. Halkaas ayaa ugu baaqay shacabka Somaliland dhammaan. Waxaan ka tegayaa, walaalayaal, inaad mujaahidiinta difaacdaan, inaad xaqiina u dirirtaan. Xaqiina waa haysataan, guulaysta. Calankiina maanta ayaa ka babanayo ashaatiinkaana ku qoran. Wax fiican waaye. Dalkiina dal xuraatiin. Soomaali waa dhimatay, shantaas Soomaali waa meyd. Marka nin dhintay oo qabri ku jiro oo Allah ya raxma, Cigaal ma soo noolaana? Haddaa asaas wax ku fahmaysaan, Cigaal ma naf ma soo geli kartaan? Waa maya. Shanta Soomaali waa sidaas. Ceydiid ma soo noolaana? Shanta Soomaali waa sidaas. Marka Farmaajo wuxuu u soo socdaa, Ilaahay baan ku dhaartay, inuu Dubbadkii oynaayey. Dubbad maalinka uu oynaayey wuxuu ag fadhiyey nin Hargeysa soo garaacay oo madaafiic ku garaacay oo iska oysiinaya. Kawar kii Hargeysa soo garaacay. Marka walaalayaal, Somaliland inaad guulaysataan baan rabaa. Hore u socda. Haddaad diidaan oo hadalkayga diidaan, Muuse Biixi hortiina lagu dilayaa, Faysal Cali Waraabe hortiina lagu dilayaa, sida Hawiyaha loo galaa loo gelaya, ilaa adduunyada waa sidaas. Marka walaalayaal, dal xor inaad tihiin aamina. Soomaalina waa tihiin, laakiin midnimada shan Soomaali waa dhimatay. Wax dhinta waa wax dhinta, ma keeni kartaan. Ilaahay baa soo nooleeyo, taasna ka samra. Buubaana waxaan rabaa inaad xabsi dhigtaan ama aad idaacadaha ka xirtaan, idaacadaha ka xira. Kan dambe oo soo socdana yoo inii imaanin. Waa ila fahanteen, soo maa? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Mujaahid Majeanjexe Macabsad Iska Xabiya Xasan Jas.